Wasiirka dhallinyarada ee isboortiga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo ee uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Deeq Yuusuf Suleymaan, iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka soo degay gegada diyuurada caalamiga ee magaalada Jidda, isagoo ka qaybgeli doona shirka shanaad ee wasiirada dhallinyarada isboortiga ee wadamada Islaamka oo lagu wado inuu ka furmo magaalada Jidda. Haddaba wasiirka dhallinyarada isboortiga ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, iyo wafdiga uu horkacayo ayaa waxaa markii ay soo cagadhigtay diyaaradii ay la socdeen durbadiiba lagu soo qaaday gaadiidkii loogu talagalay matay sharafta, kadibna toos loogu soo gudbiyey qolka VIP da ee gegada diyuuradaha magaalada Jidda, halkaas oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen ergeyga joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, Doctor Ibraahim Aadan Muuse, xogayaha koowaad ee ergada joogtada ururka OIC, Mudane Maxamuud Cumar Jawle, iyo mas-uuliin sare oo ka tirsan wasaaradda dhallinyarada isboortiga ee dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba wasiirka oo u warramayay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya ayaa sheegay in booqashadiisu ay ka dambeysay martiqaad ee uu u fidiyey ururka OIC, waxaana uu wasiir Maxamed Bare Maxamuud uu daboolka ka qaaday inuu u gudbin doono shirka shanaad ee wasiirada dhallinyarada isboortiga wadamada Islaamka istaraatiijiyada cilmiyeysan ee ka tarjumaysa siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ku wajahan horumarinta qaybaha kala duwan ee ciyaaraha Soomaaliya iyo xaqiijinta himilooyinka dhallinyarada Soomaaliyeed ee uu ku tilmaamay wasiirku in ay yihiin tirada ugu badan mujtamaca dalka Soomaaliya. Haddaba wasiirka dhallinyarada isboortiga ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Booqashadeena waxay ku saleysneyd ama aan ku soconay shir halkan ka dhacay wasaaradaha ee dhalinyarada iyo ciyaaraha ama wadamada dowladaha Islaamka OIC-ga. Shirkaas oo ahaa doorkiisa ama kiisii shanaad ee mataqaana ay martigelineysay dowladdan Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay martigelinayso. Marka wafdigan aniga waxaan ahayn aniga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo gabar ayaduna ka tirsan wasaaraddu, technical advisorska wasaaradda ka tirsan. Marka shirkaasaan waxaan ahayn dadkii lagu casuumay ee ka socday dowladda Soomaaliya. Qaasaan anaga waxaan ka socnay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasaarad aada u weyn oo populationska ugu badan Soomaalida ama 75% la yirahdo Soomaalidu waa dhalinyaro ay hogaamineyso ama ay wasaarad ay tahay ay ka sugeyso dadkaasi intaas la eg, bulshada nambarkaas intaas la eg ay ka sugeyso inaan wax kusoo celino. Marka waxyaalaha ugu muhiimsanaan hadda aan u nimida waxay tahay inaan anaguna aan maadaama ka mid nahay dowladaha Carabta ama wadamada Islaamka, dowladaha Islaamka ee shirkaasi xubinta ka aan ka mid nahay, inaan anaguna insha Allah aan kolley keenno wixii annagana ahayd naga aadanayd shirkaas, maadaama aan ahayn xubnaha ee lagu casuuma aan si rasmi uga mid ahayn. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa kolley guulan, waan rajeyneynaa natiijooyin fiican inaan kala laabano. Sidaas lamidan waxaan rajeyneynaa insha Allah inaan wasaaradaha dhigeena ah ee wadamada Carabta ama Islaamka ayaguna inaan isku arki doono si qaas iyo kulamo qaas qaas aan yeelan doono hadduu Ilaa yiraahdo, annagoo uga warbixin doono fursadaha wadanka Soomaaliya ee hadda uu leeyahay ama potential opportunitieska annagu aan leenahay. Sidaas lamida ayaguna aan kala hadli doono iskaashiga sidaan u horumarin lahayn wasaaraddan dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ah wasaarad aada muhiim u ah dalka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.